Soo dhawaada hawshana qiimaha leh. Dunida Soomaaliyeed, dunida oo dhan waxay ka hadlaysaa wiilka Soomaaliga ah ee loo diiday markaasi dalkugalka dalka Maraykanka iyo dowladda waxaa tari weyday. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta, waxaan ka hadlayaa hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan ka hadlayaa dadka caanka, siyaasiyiinta, ciyaartooyada, madaxdii hore ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo qof walba. Waxayna noqotay dhacdada ugu weyne la hadalhayo. Arrintana runtii Maraykanka samcad xumo aada xoogan ayay usoo jiiday, Soomaaliyana in aysan dowlad lahayn bay soo saartay. Labadaa arrimood baa dhacay. Ilan waxaa la yidhi waxaan la huri doonin horaa loo galaa. Runtuna sideeduba ragga kama naxiso. Waa 10-ka bisha Juun, waa wararkii ugu dambeeyay dunida. Waxaa dhinaca diblomaasiyadda, hogaamiyihii hore ee xisbiga talada haya ee dalka Britain, Jeremy Corbyn, ayaa ku tilmaamay wixii ku dhacay garsoore Cumar Cartan inay ahaayeen tallaabo aada u liidata oo argoosi foolxuna. Halyeyga Soomaaliyeed ee Cumar Carte, wiil da-yar oo isu soo saaray islamarkaana geesi ah, ayaa waxaa la sheegay in ay soo badanayso dadka u hadlaya. Garsoore ay aqoonsan tahay FIFA ayaa loo diiday gelitaanka Maraykanka keliya in uu yahay Soomaali. Waxa uu sheegay in kubadda cagta la rabay in ay isku keento dadka bini-aadanka oo dhan in lagu kala saaray. Tani waa cunsuriyad cad oo la fahmi karo, ayuu raaciyay hadalka Jeremy Corbyn. Mr Corbyn ayaa ku tilmaamay in loo baahan yahay xal waara oo laga gaadho qadiyaadka noocan oo kale iyo in ay ahayd in la kansalo. Hadda waxaas isagu mu oran, laakiin waxaa soo badanaya dadka ku baaqaya in la kansalo ciyaaraha gebi ahaanba dalka Maraykanka laga joojiyo, iyadoo la sheegay haddii ay 10 dal ay qaadacaan ama 10 dal arrintaasi ay kala noqdaan taageerada in la kansali doono oo dib loo dhigi doono. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay soo badanayso cawaaqib xumada iyagana lagu sameeyey tigidhadii dadkii loo yaqaanay taageerayaasha Iiraan oo iyagana la leeyahay dib ayaa loola noqday. Xiriirka kubadda cagta Iiraan ayaa sheegay in tigidhadii taageerayaasha heerka gruubyada ee koobka adduunka ee u qoondeeyey taageerayaasha la laalay maalmo ka hor intaan la bilaaban tartanka. Koobka adduunka ay si wada jira u martigelinayaan Canada, Mexico iyo Mareykanka ayaa bilaabanaya Khamiista, iyadoo Iiraan ay la ciyaari doonto New Zealand 15-ka Juun iyo Belgium 21-ka Juun. Labaduba waxay ka dhici doonaan Los Angeles ka hor inta aysan 26-ka Juun wajihin dalka Masar. Maamulka Iiraan ayaa sheegay in sharciga FIFA uu ka dhigayo in xiriir kasta oo ka qayb galaya koobka adduunka uu helo 8% helitaanka ciyaar kasta oo ay ciyaaraan si loogu qaybiyo taageerayaashooda. Waxay intaas ku dartay in durba ay bilowday iibinta tigidhada, balse aysan siin karin taageerayaasha, kuwaasoo qaarkood ay horey u sameeyeen qabanqaabada safarka. Ka hortaga taageerayaasha Iiraan inay helaan tigidhada sharciga ah ee rasmiga waa tallaabo lidi ku ah niyadda maamulidda iyo tartamadaha caalamiga ah. Dowladda Maraykanka ayaa si aada u foolxun u maamulaysa ciyaaraha. Cartan ayaa ka mid ah dadka haddaba sida weyn dunida oga soo caan baxay, iyadoo oo sidoo kalena la sheegay in dowladdii Soomaaliyeed ay ku fashilantay gebi ahaanba arrinta ku dhacday. Safaaradda ku taalla magaalada Ankara waxa ay sheegtay inay umahad iyo bogaadin u jeedinayso mas-uuliyiinta Turkiga, kuwaas oo u fududeeyey garsooraha caalamiga ee Soomaaliya ee Cumar Carte inuu soo galo dalka Turkiga. Waxa ay ku faanayaan waxa weeye waa safarka transitka loo yaqaano ayaa dowladda laga doonayay inay furdaamiso ay arrintan ku faanaysa. Dadka ugu liita ee maanta Soomaali hortaagan waa kuwa xukuumadan ku jira, hadday tahay diblomaasiyiin, hadday tahay ka madaxweynaha sheeganaya, hadday tahay ka ra'iisul wasaaraha iyo qof walba oo gebi ahaanba ku soo baxay ceebba ceeb ku ilow, iyada oo ciyaarihii hore ee kuwan ka horreeyeyna aanu ku ceebownay, islamarkaana la arkayay gabadh la sheegay inay markaasi ahayd gabadhan ciyaartow ahayn oo anigu wixii kale ama arrimii kale lasoo bandhigayay ee ahaa gabadhii xaamilo ahayd iyo anigu aan hubin, laakiinse dee la arkayay in gabadh aan ciyaartow ahayn loo diray, wiilkii ciyaartowga loo dirayna loo hili waayey. Zohran Mamdani ayaa ka mid ah dadka ka markaasi falceliyey dhibaatada loo geystay wiilka Soomaaliga iyo guud ahaan dadka. Maayarka magaalada New York ee Maraykanka oo qoraal soo dhigay barta X ayaa waxa uu yidhi: "Ciyaarta kubadda cagta ma jirteen dadka soo galootiga la-aantood. Soo galootigu waxay ka ciyaaraan, tababaraan, kana shaqeeyaan garoomada, waxay buuxiyaan kuraasta daawadayaasha, waxayna suurtagal ka dhigaan dabaaldegyada waaweyn sida koobka adduunka." Lix ka mid a ciyaartooyga ku ciyaara qaranka ragga ee Maraykanka ee loo yaqaano USMNT waa soo galooti. Uma ogolaan doono in hay-adda ICE ama cid kale oo kasta inay cabsi ku beeraan bulshooyinka, gaar ahaan xilligan la joogo iyadoo dunidu ay kusoo qulqulayaan magaaladeena. Waxaan si weyn u garab istaagi doonaa dariskeenna soo galootiga ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dib u dhac aada xoogan ay ku timid dadkii Maraykanka imaalaha. Qaar badan oo dadkii Maraykanka doonayay inay yimaadaan oo ciyaarta daawadaan ee wadamada kale kasoo jeeday ayaa tigidhadoodii bedelay ama kansalay kadib markii Cumar loola dhaqmay si aada u foolxun. Garsoore kubadda ka qaybgeli lahaa. Horey waxaa loo tabiyey in garsoore u tabin nin garsoore Soomaaliyeed.
Cumar Cabdiqaadir uusan ka qaybgeli doonin koobka. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxa ay dhalisay in dadba dadka ay ka caansan yihiin ay ka hadlaan, iyadoo dowladda Maraykankuna ay marba si ay arrintan ay u dhigayso. Haddaba horta dabashan qiimaha badan aynu ku yar nasanno ninkan la yidhaahdo Cumar Carte, oo runtii nin dhalinyaro ah oo dadaalay oo soo saaray. Ma waxbaa ka khaldan dokumentiyadiisa? Waxaa jirta arrin ay faafiyeen kuwa taageera Xasan Sheekh Maxamuud oo been abuura oo ku saabsanaa in dokumentigiisa wax ka khaldanaayeen. Wax ka khaldan dokumentigiisa ma jirin, baasaboorkiisina sax buu ahaa 100%. Waxayna ku qarinayaan foolxumada iyo ceebta ay dowladdii Soomaaliyeed barta ay ku gabagabeeyeen. Horta dowladdii Soomaaliyeed ee laysku dhiibayey qoriga ee lasoo dhisayey ee 30-ka sanadood laga soo shaqeynayay Jamhuuriyadda saddexaad, bartan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga tegey. Wuxuu kaga tegey qof Soomaali ah oo haliyey ah oo dunida oo dhan hadda haliyey ka ah. Hadda maaha qof ku kooban Soomaali Maryoole iyo qabiiladan iyo waxaana sheegtaan iyo maamul goboleed ku kooban ma waa heer qaaradeed intuu gaadhay, haddana heer adduun gaadhay, oo markaas isagu tababarkiisa, aqoontiisa iyo kasmadiisa iyo talentigiisa, waxa loo yaqaana hibadiisa, markaas isku soo saaray, ayaa waxaa ay arrintani ku dhacday, isla markaana waa niyad jab inagoo dhan inagu dhacay. Runtii sawir uu soo dhigay bartiisa markii la soo celiyey oo diyaaradda uu saarnaa Turkish Airlines, runtii niyadjabka ninkaasi ka muuqday iyo wargeyska New York Times hadalka uu sheegay marka laisku daro, waxay muujinaysaa meeshaas waxaa ka dhacay inay dowlad xumo ahayd. Dowladuhu waxay sameeyaan af lagu wada hadlaa jira. Dowladuhu yani safaaradda ilaa hadeerto Maraykanka ee Soomaaliya kamaysa hadal arrinta, oo 11 saacood Maraykanka gudihiisa marka lagu haystay. Diyaaradda kasoo duusha magaalada Washington ee Florida aada hal saac bay socotaa. Safiirka Soomaaliya hadduu halkaa tegi lahaa, intuu diyaarad halkaa ka qaato, ninka qabiil ahaanta lagu magacaabay halkaa lagu geeyey, aqoon aan lagu geyn oo aqoon aan lahayn, intuu halkaa intuu diyaarad ka raaco hadduu tegi lahaa oo ninkaas u gurme lahaa oo intuu kasoo dhoofo kasoo goosto diyaarad magaalada Washington, saac halkii saacba Florida diyaarad baa u kacda, hadduu intuu soo goosto uu halkaa ugu tegi lahaa oo uu soo badbaadi lahaa ama uu muuji lahaa inta ummadda dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, waxba nagama been. Waxaa markaa ku cadaanas nidaamka dawliga la yidhahdo, qaabka loo maamulo iyo qaabka oday dhaqameed uu beel u maamulo way kala duwan yihiin. Nidaamkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha la yimid waxaa weeye waa nabadoonnimo, waa oday dhaqameed. Wuxuu ninkani keliya uu maamuli karaa qabiil yar oo family yar buu maamuli karaa, laakiin qaran maamuli karaa ma. Waxaan saa uleeyahana cadhada iga haysa keliya maaha wax ninkan loo geystay, waxaa igaga sii xun dhalinyarada maanta soo bixi lahaa maxay markaasi filayaan? Bal wiilka dhalinyarada is soo saara ee aqoon yeesha ee magaca Soomaalinimo raba inuu kor u qaado ee diida inuu wadamo shisheeye dhalashadooda intuu qaato, marka uu ila dadkan markay hibada yeeshaan dalba soo approach gareeyo, yidhaahda annaga kaale, annaga wax kaa dhigana. Tani waa taariikh qorantay, waa inaynu markaa ka gilgilanaa oo aynu Soomaali ahaan maxaynu kow samayn karnaa? Cumar horta aynu isgarab taagno. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.